Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii SSC Khaatumo, isagana waa la hareereeyey, afarta gees ayaa laga taagan yahay. Puntland, SSC Khaatumo gudaha deegaanka Laascaanood, beeshiisii, siyaasiyiinta beelaha kale, kuwa dhanka Puntland ka socda, dhinaca Somaliland kuwa ka socda, siyaasiyiin labada dhinac aada u awood badan, ciidamadii oo lala wareegay, istaafyadiisii oo la kaxaystay. Waxan oo muuqaal aad arkaysaan ee waxa weeyaan dhoollatuska ku samaynaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Halkani waa mustajaamicii, halkani waa mustajaamicii magaalada Laascaanood, xarumihii maamulka dowladdii hoose magaalada bartankeedii weeyaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaaladaasi. Ciidamada Puntland ayaa duleedka Laascaanood ku sugan, halka siyaasiyiinta ka soo horjeeda Cabdulqaadir Firdhiye oo ah ciidamo aad u awood badan wata iyaguna ay dhoolatus ka samaynayaan gudaha magaalada Laascaanood. Suldaanka beesha Warsangeli oo shirka ku leh magaalada Laascaanood ayaa beeniyey in ay qayb ka yihiin SSC Khaatumo, islamarkaasna dhabarka saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in ay Puntland wax la leeyihiin iyo sidoo kale Somaliland qaybo ka mid ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaka ka horow siiga kama kicin, saaka ka horow siiga kama kicin meeshii Laascaanood la odhan jiray. Laascaanood saaka culays aad u badan ayay dareemaysaa. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii SSC Khaatumo, isagana waa la hareereeyey, afarta gees ayaa laga taagan yahay. Puntland, SSC Khaatumo gudaha deegaanka Laascaanood, beeshiisii, siyaasiyiinta beelaha kale, kuwa dhanka Puntland ka socda, dhinaca Somaliland kuwa ka socda, siyaasiyiin labada dhinac aada u awood badan, ciidamadii oo lala wareegay, istaafyadiisii oo la kaxaystay. Waxan oo muuqaal aad arkaysaan ee waxa weeyaan dhoolatuska ku samaynaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Halkani waa mustajaamicii, halkani waa mustajaamicii magaalada Laascaanood, xarumihii maamulka dowladdii hoose magaalada bartankeedii weeyaan. Waa siyaasiyiinta, hal siyaasi ayaa wata waxaas oo ciidamo ahi ay gelbinayaan, laba saddex siyaasi oo kale ayaa ku soo biiray. Waa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hadda cidhiidhi aan inaba caadi ahayn iyo cunaqabatayn iyo culays dusha ka saaray Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii SSC Khaatumo, oo isagu ilaa iyo hadda raba in uu shaqooyinka uu gacanta ku hayo iyo dhismaha maamulka hore u sii wado. Nimankani hadda saacaddan ayay warbaahinta ka hadlayaan. Wararkeenna dambe ayaynu idinkula wadaagaynaa waxa ay ku soo saaraan warbaahintooda hadda saacaddan socota. Balse xaaladdu ma fiicna. Wax alla wixii ciidamo joogay jiidaha dagaaladu ay ka socdeen ee Sanaag ilaa iyo meesha lagu magacaabo Fiqifuliye, Dhuur Madare, Masagan, dhulkii dagaaladu ka dhaceen, Oog dushiisa amaba Guumays meesha lagu magacaabo ee Salinta lagu magacaabo, Buqdharkayn iyo Yeyle, ciidamadii joogay Cabdirasaaq Khaliif ayaa soo dareersaday oo ay la socdaan. Waa ninka ay dhisayaan garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadda wuxuu Firdhiye ninkaasi madaxa ku sidaba, garaadku madaxa ku sidaba waa dhigay, Cabdirasaaq Khaliif ayuu hadda sidaa. Maxamed Jabuutaawi, ina Jabuutaawi, tignikadiisii weeyaan waxaan meesha maraya. Waa tignikadii beeshiisa, waa tignikadii garaadka beeshiisa, waa tignikadii SSC Khaatumo, beelaha Maxamuud Garaad inta badan tignikadoodii Iyo gaadiidkoodii iyo ciidamadii maamulka ayaa xataa ku jira. Ciidankii maamulka u shaqaynayey ee diiwaan gashanaa ee kuwa beelaha aan ahayn ayaa xataa ku jira. Saacaddan ayaa waxa ay la hadlayaan warbaahinta siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu u sharaxan kursiga madaxtinimada ee SSC Khaatumo, islamarkaasna aaminsan in aan Puntland arrimaha iyo loolanka aan lagu adkayn, sidoo kalena dhanka Somaliland u janjeero, dadkuna 90% ay ku xamanayaan. Sidoo kale waxaa weheliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ninka lagu magacaabo iyo hogaamiye ku-xigeenkii SSC Khaatumo Doctor Shiine Shiine iyo ninkii SSC Khaatumo hore markaasi magaceeda ugu hadli jiray, labaduba Cabdirasaaq Khaliif ayay ku daba fayleen. Hadda xaaladdu waxay maraysaa aan Firdhiye ridno, wixii kalaba ha hadhaane, aan Firdhiye aan ridno ayay xaaladoodu maraysaa. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay iyo wasiiradiisu iyo xukuumaddiisu waxa ay ku dhawaaqeen in uu shirka dhammaystirka SSC Khaatumo uu furmayo maalinimada 10-ka bisha ee Khamiista ee berri ah inagu soo aadan. Shirkan ayay siyaasiyiintani diidan yihiin inta badan, waxayna rabaan in markaasi doorashadu ay ka horreyso, kadibna dib loogu laabto maamulka dhammaystirka iyo sidii Puntland iyo SSC Khaatumo ay si nabada u kala bixi lahaayeen. Ciidamada Puntland xalay iyaguna waxay soo dul fadhiisteen magaalada Laascaanood, bariga magaalada Laascaanood, Fallidhyaale, meesha lagu magacaabo Gambadhe, Tukaraq, ilaa iyo bariga magaalada Laascaanood 60 kilomitir, 40 kilomitir, dhammaan jiidaha bariga waxaa soo fadhiistay ciidamada Puntland ee Daraawiishta iyo BMBF ciidamada lagu magacaabo oo iyagu ku daba joogay amaba eryanayey siyaasiyiin ka soo baxsaday amaba ay ka soo eryadeen dhanka gobolka Sanaag oo uu ku jiro guddoomiyihii hore baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu sheeg waxa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Laascaanood buu odaygu ku wajahan yahay. Qorigana waa laysu haystaa, xabadduna waa isugu jirtaa. War ka joog, war aan ku ceshano, war Xasan Sheekho waan ku ceshano, war ka joog, war ha isku aadin, war meesha madaxweyne horea lagu dilay, war madaxweyne Soomaaliyeed baa meesha ay qabtaa, war meesha waxa weeyaan meel ciyaar ciyaara maaha, meel dhayal dhayala maaha. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ku wajahan yahay, sida naloo xaqiijiyey, magaalada Laascaanood. Waxa uu ku beegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xidhitaanka shirka oo ku beegan ilaa iyo 15-ka bishan aynu hadda ku jirno oo toddobaadka dambe ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu aada u danaynayaa in gobollada Sool iyo Sanaag hal maamul loo sameeyo, islamarkaasna dhaawac weyn la gaadhsiiyo maamulka Puntland oo ay muddo dheer ishayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.